Ilaahay markuu dadka imtixaamayo, ninba meel gooniya lagu imtixaamo, okay? Different ways. We are not all struggling in the same way, and we are not all what is it called, granted, or we are not happy in the same way. Nin walba nimcadiisa meel waayo. Nin waxaa jiri karto caafimaadkiisa tam waayo, mid waxaa jirayso financialkiisa wuu fiican yahay, mid waxaa jiro ilmo saalix la siiyey, mid waxaa jiro wax walba uu sameeyo u fududaanayaan, midna waxaa jiro ilmo lagu imtixaamay, ilmo saalax la-aana hayso, mid waxaa jiro lacag lagu imtixaamay, faqiir ilma iska ahaado, mid waxaa jiro caafimaadkiisa inuu waayo, mid waxaa jiro fikrad ahaan inuu fikreyninbo, aqligii wixii dhan imtixaan looga dhigay, mid waxaa jiro waxbarashado laga adkeeyey, mid waxaa jiro waxbarashada loo fududeeyay. So when Allah is really blessing you, Ilaahay markuu ku nimceynayo, meelo badan uu kugu nimceeyaa, and it's the reason why Ilaahay uu dhahay "Wa in shakartum la aziidanakum." Waxaa doontid heeso, caafimaad qab mise caafimaad ha lahaanin, be rich and not be rich, faqiir ahow mise tajir ahow, ilmo saalax heeso mise ilmahan saalax ahayn heeso, Allahu mustacaan, mushkilada ku hayso mise mushkiladii ku haysan, Ilaah wuxuu ku dhahay igu shukri, igu xamdi, waxaa haysatid waa ku badina.